بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaaladeyda muslimiinta ah, uu kusoo dhowaada kitaabkii aan bilownay ee Riyaad Saalixiin. Waxaynoo joogtay xadiiska shanaad ayaynu maaragtay ku joojinay darsigii u dambeeyey. Insha Allah maanta biidni illaah waxaynu ka qaadaynaa xadiidka lixaad ee kitaabka Riyaad Saalixiin. Baabka aan ku jirno iyo cutubkana waxaa la idhaahdaa baab alikhlaas wa ixdaari niya. Wuxuu ka waramayaa ikhlaaska, camalada oo loo qabto Ilaahay dartiid tabaaraka wa tacaala, iyo qofka muslimka inuu niyadda uu soo xaadiriyo acmaashiisa marka uu la imanayo. Xadiidka lixaad waxaa warinaya saxaabiga la dhaha Sacad ibn Abi Waqaas, khaalu Rasuulillaah. Wuxuu dhahay sheikhi kitaabka qoray raximahullah: wa can Abi Isxaaqa Sacad bni Abi Waqaas bnu Malik, Sacad bin Abi Waqaas Malik bnu Uhayb bnu Cabdimanaaf bnu Zuhra ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab bnu Lu'ay bnu Ghalib Alqurayshiy Zuhriy radia allahu canhu, axad alcashara almashhuudi lahum biljanna. Waxaa warinaya Abi Isxaaq. Abi Isxaaq waxa weye waa kunyadiisii, waa Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhu. Waa mid ka mida 10kii jannada loogu bishaareeyey, axad alcashara almashhuudi lahum biljanna. Waa mid ka mida 10kii looga markhaati kacay inay jannada gelayaan, radia allahu canhu ardaa. Waa qabiilka reer Bani Zuhra ayuu kasoo jeedaa, oo kamida jilib kamida qabailka reer Quraysheed, oo nebiga hooyadii ay kasoo jeeday. Marka nebigu wuxuu dhihi jiray: "Haadaa khaalii", ninkaasi maaragtay Sacad la dhahdaa waa abtiga weeye. "Falyurinii axadukum khaalahu", midkiin hay tuso maaragtay abtigii haydi tuso ayuu dhihi jiray. Wuu ku faani jiray sala allahu calayhi waalihi wasaxbi wasalam, waayo wuxuu ahaa saxaabi qaaliya, radia allahu canhum, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Qaala, wuxuu dhahay saxaabigaa sharafta leh: jaa-anii, waxaa ii yimi, rasuulullaahi, rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam ayaa ii yimid buu yidhi. Yacuudunii, aniga isaga oo isoo booqday, booqasho ama ziyaara weeye. Caama xajati alwadaaci, sanadkii xajkii loo yaqaanay xajka sugootinta ama xajatulwadaac, waa xajkii nebigu uu xajay weye calayhi salaatu wasalaam. Nebigu hal xajunbuu xajay, waxaa loo yaqaanay xajatulwadaac. Waayo sanadkaasuu nebigu u yimi sala allahu calayhi wasalam, min wajacin, xanuun, ishtada bi, igu darnaaday. Macnaa xanuun baa igu darnaadayoo waxa weeya wuu bukooday oo markaa jiro ama xanuun ayaa ku dhacday ninkii la dhihi jiray Sacad. Wuxuuna joogaa markaa magaalada Maka Almukarama. Faqultu, markaasaan ku yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuul Allow, innii qad balaga bii, waxa aniga i soo gaadhay, min alwajaci, xanuunka waxa iga soo gaadhay, maa taraa, waxa aad arkaysid, waad i aragtaa inaan buko oon aada u xanuunsanayo. Wa anaa duu maal, anna waxaan ahay nin maal u saaxiiba, nin maal ama lacag iyo xoola haysta. Walaa yarithunii, ima dhaxlaya aniga, ilaa ibnatun lii, gabadh yar oo aan dhalay mooye. Ha, gabadh yar buu markaa lahaa Sacad. Afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, bithuluthay maali, xoolahayga intaan saddex qayb u qaybiyo laba meelood oo ka mida saddexdaa ma sadaqaystaa? Ha, 66% meelaha ma sadaqaystaa wey. Qaala, wuxuu dhahay rasuulku: laa, maya, ha sadaqaysan. Qultu, waxaan ku idhi: fashatru yaa rasuula Allah, kala badh haddaan sadaqaysto ka waran, 50% haddaan sadaqaysto? Fa qaala, wuxuu yidhi: laa, maya. Qultu, waxaan idhi: fathuluthu yaa rasuula Allah, haddaba saddex dalool hal dalool aan sadaqaysto, oo ah 33.33% intaa aan sadaqaysto buu yidhi. Qaala, wuxuu dhahay nebigu: athuluthu, haa, saddex meelood hal dalool ama saddex qaybood marka xoolaa loo qaybiya hal qayb waad sadaqaysan kartaa. Wathuluthu, weliba thuluthka oo ah xoolihii saddex qaybood marka loo qaybiya meel ka mida, kathiirun, wuu badan yahay, aw kabiirun, ama wuu weyn yahay, waa xoolo badan. Innaka adigu intadara, inaad ka tagto, warathataka, dadka ku dhaxlaya, akhniyaa.
Ayagoo khaniy ah oo hodan ah oo lacag haysta inaad ka dhimato, khayrun ayaa kaaga khayr badan min an tadarahum inaad ka tagto caalatan ayagoo fuqara ah. Caala waa faqiirka. Yatakafafuuna annaasa, gacmaha dadka wax ku weydiisanaya. Yatakafafuun waa maxay? Kafka waa gacanta la dhahda, annaasna waa dadki. Marka gacanta u hoos dhiganaya dadkii oo dawarsanaya oo tuugsanaya inaad ka tagto waxaa ka khayr badan dadka ku dhaxlaya oo hodan oo xoola haysta inaad ka dhimato ayaa kuu fiican. Wa innaka adigu lan tunfaqa ma bixinaysid nafaqatan. Nafaqa waxaa la idhahdaa waa maal ama waa raashin ama waa maryo, waa waxa qofku nafaqada uu bixiyo, waa biil bay Soomaalidu tidhahda. Wax ka mid ah nafaqada ma bixinaysid, tabtaqii aad ku raadinaysid, bihaa wajhallaahi, Ilaahay wejigiisa aad ku raadinaysid, ilaa ujirta calayhaa, ajar baa lagaa siinayaa oo ajar baa Alla kaaga qoraya. Xataa maa tajcalu, xitaa waxaa ajar lagaaga qorayaa wixii aad yeesho, fii fiyi imra'atiki, fii fiyi imra'ataka, afka xaaskaaga, gabadha aad qabto waxaad afka ugu rido, xitaa waxa weeyaan sadaqay kuu noqonaysa. Hurumada bariiskaad siiso ama hurumada hilibka ah ama qamandida ama digirta ama galleyda, wixii ah hurumadaas ajar ayaa Ilaahay kaaga qorayaa. Qaala waxaan idhi, faqultu yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ukhallafu, ma waxaan ka hadhayaa, bacda asxaabii, asxaabtayda miyaan ka hadhayaa oo Makaan joogaya? Magaalada Maka sidaa ogsoonaydeen nebiga iyo asxaabtiisu way ka hijroodeen. Sacad ibn Abi Waqaasna wuxuu ka mid ahaa muhaajiriintii ka hijrooday dhulka Maka ee aaday dhulka iyo magaalada Madiina. Qofkuna hadduu beled ka hijroodo oo wadan uu ka hijroodo oo Ilaahay dartii uga hijroodo uga tago, waxa weeyaan inuu kusoo noqdo maaha, mana u bannaana inuu kusoo noqdo, waayo Ilaahay dartii buu uga tegey. Mar hadduu Allah uga tegay dartii kuma soo noqonay. Marka wuxuu leeyahay asxaabtaydii kale ee iyaguna muhaajiriinta ahaa ee hijrooday, ayagu waxa weeya miyaan ka hadhayaa oo iyagu beledkii ay ka hijroodeen ee Maka waa kuwaasoo waa kuwii ka tegay, ka qaxay ee Madiine tegey, anugu ma Makaan ku hadhayaa buu yidhi. Qaala wuxuu dhahay nebigu, innaka lan tukhallaf, kuma hadhidba magaalada Maka haddaad joogtaba oo fatacmala aad la camal la timaado, camalan camalkaasoo tabtaqii bihi wajha Allaahi, Ilaahay wejigiisa aad ku raadinaysa haddaad markaa la timaado, ilaa isdadta bihi, camalkaasi wuxuu kuu siyaadinayaa darajatan wa rifcatan, darajo iyo markaa sarrayn iyo korayn buu kuu siyaadinaya. Walacallaka waxaa laga yaabaa an tukhallaf, inaad baaqi noqoto muddo, yacni cimrigaagu dheeraado weeye, ha xataa yantafica bika, ilamaa iyo ay ku anfacaan ama aad wax u tarto aqwaamun, qoom dhan aad wax u tarto, qoom dhan baa nafcigaaga qaadan doona. Wayaduru bika aakharuun, kuwo kalena aad dhibto. Ha qaarna nafcigaaga iyo waxtarkaagay helayaan, qaarna dhib baad u geysanaysaa. Waana muslin iyo gaal bay kala yihiinoo sidaa nebigu uu sheegay. Sacad ibn Abi Waqaas cimri dheer iyo zaman dheer buu noolaa, oo nebigu wuxuu ugu bishaaranaya xanuunkan inaanu u dhiman doonine. Wuxuu ku leeyay lacallaka an tukhallaf, waxaa laga yaabaa inaad baaqi sii ahaato muddo weeyaan. Deetana nebigu uu duceeye, wuxuu idhi: Allaahuma allow amdi liasxaabii, asxaabtayda u dhammaystir hijratahum, hijradoodii alla u dhammaystir. Ilaahw ku socodsii sax asxaabtayda hijradoodii ay ka hijroodeen beledka, Ilaahay oo u dhammaystiro markaa ku socodsii. Walaa tarudahum, allow ha ku celinin, calaa acqaabihim, cidhib damboodkeedana ha ku celinin, oo waxa weeye Ilaahayo gaalo murtadiin oo gaaloobo cidhibtooda ku noqda allow ha ka yeelin. Laakiin albaa'is, haddaba waxa nasiib xumo ah. Albaa'is waa maxay? Albaa'is alfaqiir, Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Baa'iska waxaa la idhahdaa waa qofka dhibaatadu ay soo gaadho, wax xumaana baa soo gaadhay, yacni wax laga xumaadaa soo gaadhay. Ninka loo yaqaana Sacad ibnu Khawla ayaa waxa soo gaadhay bu'si ama xumaan ayaa soo gaadhay, ha ama nasiib darra ayaa soo gaadhay. Yarthi lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam maata bimaka, nebiga ayaa markaa u tacsiyadaynaya oo wuxuu ku dhintay magaalada Maka ayuu ku dhintay. Sacad ibnu Khawlana waa nin ka mid a saxaabada oo Waxa weeye magaaladii Maka ee uu ka hijrooday, waa muhaajiriintu ka mid ah, ee uu ka hijrooday ayuu ku dhintay. Marka arrintaasuu maaragtay nebigu ka xumaaday sala Allahu calayhi wasalam, waana nebigu u duceeyo saxaabadii. Wuxuu leeyahy: Ilaahayow, ku socodsiiyo hijradooda, u dhammaystir oo beledkii ay Ilaahay dartii uga hijroodeen, Ilaahayow, marka ha ku dilin oo yayna baaqi ku noqonin, leanno beledkana Allah dartii bay uga baxeene. Ha waay, xadiidkan Sacd ibn Abi Waqaas baa markaas soo warinaya oo 10kii jannada loogu bushaareeyey ka mid ah, Ilaahay raalliha ka ahaaday. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu soo booqday. U fiirsa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee nebiga, oo qofka muslimka markuu xanuunsto xuquuqdiisa waxaa ka mid ah in lasoo booqdo, markuu dhintana janaasadiisa la raaco. Marka nebiga akhlaaq wanaagsan buu lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq wanaagsan buu ku dul sugan yahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kow, nebigii baa soo booqday. Kabacdi ayaa markaa nebiga ayuu ka faa'iidaystay jaaniska uu la joogo Sacado. Markiiba fatwuu weydiiyey, wuxuu weydiiyey talo, nasteexo, waano. Wuxuu idhi: xoolaan haystaa, nin xoolo badan baan haystaaye, gabadh yaroo keliya ayaana aan dhalay, oo haddaan maanta dhinto xoolahaas aan sadaqaysto, aan sadaqaysto, xoolahaygu way badan yihiinoo inanta aan dhalay ama gabadhaan dhalayna waa ku filantay, in badanna aan sadaqaysto, weliba saddex qaybood marka loo qaybiya laba meelood aan sadaqaysto. Nebigu wuu diiday. Mar kale hadda ayuu wuxuu yidhi: maya, haddaba laba qaybood aan ka dhigo, qayb sadaqaysto. Nebigu wuu diiday. Wuxuu yidhi: haddaba waaye saddex marka saddex maaragtay markaan ka dhigo, qayb keliya aan sadaqaysto oo thuluth loo yaqaano. Wuu ogolaaday nebigu. Weliba wuxuu yidhi: waa badan tahay, aad bay u badan tahay. Haddana markaasaa Sacad wuxuu leeyahay: waxaan ka baqay ila xanuunkii waa kii lahaa xanuunkaa igu darnaaday, xanuun ayaa hayay maaragtay, jiro weyn baa hays. Marka wuxuu leeyahay: ma laga yaaba inaan asxaabtaydii aan wada hijroonnay ka hadho? Nebigu wuxuu yidhi: maya, kama hadhaysid. Haddaad ka hadho ma ka joogtana, Ilaahay ajar iyo xasanaadunbuu kuu qorayaa, darajo iyo markaa waxa weeye rifca oo sarrayn ah baa Ilaahay sare kugu qaadaya. Wuxuuna nebigu ugu bishaariyey inuu cimri dheer noolaan doono. Wayna dhacdayoo Sacad ibn Abi Waqaas, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxa weeye zaman dheer buu noolaa oo 80 sano waa dhaaf. Wuxuu ahaa 10ka jannada loogu bushaareeyey saxaabigii ugu dambeeyey ee ugu geeri dambeeyey buu ahaa. Caruurtiisina waxay gaadhay 17 wiil. Maalintuu dhintay wuxuu ka dhintay 17 wiil iyo 12 gabdhood buu ka dhintay. Subxaan Allah, Ilaahay baa u barakeeyey tabaaraka wa tacaala. Ducadii rasuulkuna way ku dhacday. Waayahay, xadiiskan marka haddaba maxaynu ka faa'iideynaa? Waxaynu ka faa'iideynaa marka koowaad in lasoo booqdo qofka marka xanuunsanaya, in lasoo booqdo ayaynu ka faa'iideynaa. Waxaan kaloo ka faa'iideynaa nebiga akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan ee markaa sala Allahu calayhi wasalam, isaga oo ah madaxweynihii iyo imaamkii lagu dayanayay oo waxaasoo howle ay haystaan, haddana mid ka mid a asxaabtiisoo bukooday uu soo booqanayo. Waxay ku tusinaysaa inuu nebigu akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan uu lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo aynu tusinaysaa qofku inuu la tashado cidda ugu aqoonta badan leh, oo markiiba wuxuu la tashaday maxay? Wuxuu la tashaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo lacagtii iyo xoolihii uu haystay buu u sheegay. Wuxuu yihi: xoolo badan baan haystaa, ma sadaqaystaa? Marka al-istishaara, yacni inaad tala weydiisato dadka ka aqoonta badan ama cilmiga leh, ayaynu ka faa'iideynaa. Waxaynu ka faa'iideynaa sidoo kale in xoolaha aad ka dhimanayso ay yihiin ay kuu khayr badan tahay xoolahaas in la dhaxlo, inay kuu khayr badan tahay. Way nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: intadara warathataka aghniyaa, inaad ka tagto dadka ku dhaxlayo oo qani ah oo hodan oo lacag haysta, khayrun laka baa kaaga khayr badan min an tadarahum caala, inaad ka tagto iyagoo fuqara ah, yatakafafuuna annaas, oo dadka maaragtay tuugayo, baryayo oo dawarsanaya. Waxa kuu khayr badan mar walba inaad ka tagto iyaga oo markaa xoolo haysta. Sababtu waxa weeyaan xoolahani adiga sadaqay ku noqonayaan marka aad lagu dhaxlo, sadaqay ku noqonaysa. Sadaqadana in la siiyo qof qariibo oo kuu dhowo qaraabadaada ka mida iyo qof baciid oo kaa fog, waxaa khayr badan inaad siiso qof markaa qariibkaaga ama qaraabadaada ka mida. Waayo qaraabada inaad wax siiso waa maxay? Waa silatun, waxa weeyaan waa sadaqa, waa qoys xidhiidhin oo ajarkeeda iyo xasanaadkeeda la ogyaho Qur-aanku tilmaamay, iyo sidoo kale maaragtay subxaan Allah sadaqo, labadaba way kuu noqonaysaa. Laakiin haddaan markay kaasii aad sii dhimanaysid aad xoolihii wada sadaqaysato, wax oo aad qof baciida ama cid shisheeye oo dee adiga ehelkaaga ka fog aad ku sadaqaysato, ajarka sadaqadoo keliyunbaad aad helaysaa.
Ajarka sadaqada oo keliya ayuunbaad helaysaa. Qofka muslimka ahna ugu badnaan waxaa loo ogol yahay inuu thuluth uu markaa uu maaragtay dardaarmo haddii uu xanuun u boqo inuu xanuunkaa u dhimanayo. Thuluthkuna waa saddex meelood xoolaha marka loo qaybiyo, waa 33% weeyaan. Weliba nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, thuluthkaasi kathiirun aw kabiirun, waa badan yahay oo wuu weyn yahay. Walidalik baa saxaabadii Abubakar Asidiiq waxaa ka mid ahaa waxay dhaheen, iyo Cabdillahi ibni Cabaas wuxuu yidhi, maadaama rasuulku uu yidhi thuluthku waa badan yahay, waxa wanaagsan qofku inuu markaa waxa weeyaan dardaarmo oo uu sadaqo ka dhigo, yacni rubuc ama khumus maaragtay. Khumus baanu maaragtay Abubakar Sidiiq u dardaarmay markuu dhimanayay in xoolihiisa shan qaybood loo qaybiyo, deetana qayb ka mida sadaqa markaa laga dhigo. Waa 20%, waa boqolkiiba 20 ayuu sadaqaystay. Saasaana wanaagsan. Haddii qofku xanuunka uu u dhimanayo, xanuunkaa haya uu u dhimanayo, ama ay u badan tahay inuu u dhimanayo, xanuunka uu u jiifo, oo uu dhaho xoolahaygii oo dhan baan sadaqaystay, lagama yeelayo. Sharciga diinta Islaamka waxay sheegaysaa inaan laga yeelin, waayo xoolahaasi markuu arkay inuu qofkaasi usii dhimanayo waxay noqdeen milki ama xoolo ay dadkii dhaxalka lahaa ay ayagu leeyihiin maaragta. Marka lagama yeelaye, ugu badnaan thuluthun buu qofku dardaarmi karaa, thuluthun buu dardaarmi karaa maaragta. Waxaa kaloo ka faa'iidaynaa xataa nafaqada iyo biilka wax la siiyo xaaskaaga iyo caruurtaada, aabbaha, hooyada, dadka waajibka ay kugu tahay aad siiso, xitaa inaad ajar ka helayso. Waayo xaaskaaga inaad afkeeda wax siiso dee waajib bay kugu tahay. Biilku waa maxay? Waajib. Liyunfiq duu sacati min sacatihi. Qofkii xoola haystaa waa inuu wixii waasacaa Ilaahay siiye wax ka bixiya. Waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Kii lagu cidhiidhiyey ee xooluhu ku yar yihiin, wixii Alla ku siiye wax ka bixi, sidaasuu dhahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Markaa ninka waajib bay ku tahay inuu xaaskiisa wax siiyo, aabbihii hadduu baahan yahay wax siiyo, hooyadii hadday baahan tahay wax siiyo, caruurtiisana inuu wax siiyo waa waajib. Haddana iyadoo waajib ajar baad ku helaysaa haddaad Ilaahay dartii uga jeedo maarag. Waxaan kaloo ka faa'iidaynaa halkan, xadiiskan waa xadiis faa'iido badan leh. Qofka muslimka beled hadduu ka hijroodo waa inaanu kusoo noqonin beledka, leanno Ilaahay dartii buu waxaan uga tegey. Waxaa looga tusaale qaadanayaa oo aan uga qiyaas qaadanaynaa, shay kasta ood Ilaahay dartii uga tagto waa inaanan dib ugu noqonin. Haddaad guriga ka dhaarato tirada internetka kuma soo xidhayo oo Ilaahay dartii baad uga tagtay, waa inaanad ku soo xidhin. Ama TV-ga aad tidhi Ilaahay dartii baan TV-ga ahee guriga uga saaray, waa inaanad hee ka noqonin. Marba haddii wuxuu noqdo fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa, ama uu noqdo Ilaahay liajli illaahi, Ilaahay maaragtay daraaddii, waa inaanad maaragtay ka soo noqonin ayaa maaragtay kuu wanaagsan. Waaya, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Xadiiska toddobaad ayaynu u gudbaynaa. Xadiiska toddobaad waxaa warinaya Cabdiraxmaan ibnu Sakhr oo loo naanaystiisu tahay Abu Hurayra. Wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra laga wariyey, Cabduraxmaan ibnu Sakhrin Idawsiyi loo yaqaano Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, radia allahu canhu, Ilaahay raaliha ka ahaade, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: ina Allaha Alle laa yanduru, ma eegayo, ilaa ajsaadikum, jidhkiinna Ilaahay ma eegayo, walaa ilaa suwarikum, iyo muuqaalkiinna iyo sawirkiinna siduu u eegyahay eegi maayo, walaakin hase ahaatee yanduru, wuxuu eegayaa oo fiirinayaa, ilaa quluubikum, quluubtiinna, wa acmaalikum, iyo waxaad camal falaysaan. Rawaahu Muslimun, Muslim baa soo wariyey, Saxiix Muslimkay ku taalla wey. Abi Hurayra baa xadiiska warinaya. Abu Hurayra waxa weeye waa macruuf, waa la yaqaana saxaabiga Cabdiraxmaan ibnu Sakhri Addawsi radia allahu canhu. Sanadkii toddobaad ee hijriyada ayuu markaa islaamay, sida ay culummo badani ay qabaan, markii Khaybar, marka dagaalkii Khaybar laga yimi. Muddadaas 3da sano ee nebiga uu la joogay, ama 4 sannadood aan dhahno, muddada afartaas sannadood ee nebiga uu la joogay buu cilmi badan ka xasilay, wuxuuna noqday saxaabigii ugu badnaa ee xadiista nebiga kasoo wariye weeyaan. Saxaabiga markaa waxaa laga wariyey inuu yidhi rasuulkii Ilaahay wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay ma eego jidhkiina. Yacni jidhkiinu waa maxay? Haddaad buuran tahay iyo haddaad dhuuban tahay iyo haddaad dheer tahay iyo haddaad gaaban tahay iyo haddaad maaragtay cayilsan tahay iyo haddii jidhkaagu caafimaad qaba iyo haddaad xanuunsanayso iyo haddii faalig uu hayo qofkii maaragtay handicap uu noqdo iyo qofka hadduu saxiix yahay oo saliim uu yahay oo bad qabo, Ilaahay ma eego jidhka bani aadamka. Waayahay, sawirkiinana ma eegayo. Sawirkiina waxa weeye muuqaalka aad leedahay, ma cadaanba ma madowba, ya ma maariin dhalaalba, subxaan Allah, la ilaaha illa Allah, indhihiisu ma indho waaweyn ba, ma san weyn buu leeyahay, ma af weyn buu leeyahay, wahaakada, iyo indho yaryar miyuu leeyahay, timo jilicsan buu leeyahay, ma timo adag buu leeyahay. Waxaa Ilaahay ma eego tabaaraka wa tacaala. Ha waayahay, Laakiin wuxuu eegayaa quluubtiinna iyo markaa acmaashiin. Quluubtiinna ayuu eegayaayo, qalbigaaga maxaa ku jira? Ma ikhlaas baa ku jira? Yani ikhlaasu niya, ma Ilaahay dartii baad waxaan u qabataa iyo camalkan ma Ilaahay dartii baad u qabanaysaa oo nebigaad kaga dayanaysaa, mise hawadaadaad raacaysaa? Taasaa Ilaahay fiirinaya jala jalaaluhu. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu uhi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ilaahay waxa agtiisa ugu sharaf badan ka markaa Ilaahay ugu cabsi badan ayaa maaragtay idinku sharaf badan buu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka xidhiidhka keliya ee Ilaahay subxaana wa tacaala lagu Ilaahay xaggiisa dadku ay ku kala fadilan yihiin, ay ku kala sarreeyaan, waa taqwada iyo Alla ka cabsiga. Maaha nasab iyo abtirsiin maaha, mana aha lacag iyo maal, mana aha maaragtay qurux iyo jamaal midna maaha, mana aha dhalinyaronimo iyo da iyo maaragtay kuma xidhna. Waa taqwa Allah, waa Ilaahay cabsidiisa. Hadduu yar yahay oo taqwo uu haysto, waxa weeyaan wuu ka sarreeya dadka kale weeye. Hadday gabadh tahay oo taqwo haysato, way ka sarreysaa, rag iyo dumarba way ka sarreynaysaa. Hadduu xanuunsanayo, beerka uu ku socdo oo uu taqwo haysto, way ka sarreeyaa dadka kale, wuu ka sarreynaya. Hadduu ahlulbeyd uu yahay oo uu taqwo haysto, dadka kale wuu ka sarreyn. Hadduu ahlulbeyd yahay oo ina Nebi Maxamed uu yahay laakiin uu kharaab yahayna, dadka kagu liitu noqonay. Ilaahay xidhiidhka keliya iyo xadhigga keliya waxa weeyaan Ilaahay uu leeyahay waa taqwada iyo Alla ka cabsiga. Taasunbaa keenaysa sharafta iyo weynida iyo fadilka maaragtay. Saa aawadeed waxa inoo maaragtay aan bannaanayn inaan isugu faanno maal iyo jaah iyo markaa suldo iyo markaa waxa weeye lacag, midnaba inaan isugu faanin iyo abtirsin. Ee waxa weeye dadku inay yihiin dad walaalo ah. Waayahay, xadiidkaasina wuxuu tilmaamayaa ikhlaaska, inuu Ilaahay quluubta dadka uu daalacanaya ayuu inoo tilmaamaya. Xadiidka sideedaad waxaa warinaya can Abi Muusa Cabdilaahi bn Qays Alashcariyi qaala: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama can arajuli yuqaatilu shajaacatan wayuqaatilu xamiyatan wayuqaatilu riyaa'an. Saxaabiga la dhaha Abu Muusa Cabdilaahi ibnu Qays Alashcari, wuxuu ku caan yahay Abu Muusa Alashcariy radia allahu canhu. Wadanka Yaman ayuu ka yimi, isaga iyo qabailka Ashcariyiinta loo yaqaano, radia allahu canhu ardaa. Saxaabi Qur-aanka aada u yaqaano, cod wanaagsan ayuu ahaan jiray. Saxaabiga qaaligaabaa wuxuu leeyahay: su'ila rasuul Allah, rasuulkii Alle waxaa la weydiiyey, can irajuli, nin baa la weydiiyey, yuqaatilu, u dagaalamay, shajaacatan, geesinimo. Yacni wuxuu u dagaalamayaa inuu dadka tuso inuu yahay nin geesiya, nin halyeeya, nin libaaxa, nin markaa waxa weye dagaalka isku tuuraya oo dadka maaragtay iska celinaya inuu yahay. Waxa kaloo wa yuqaatilu, nin baa u dagaalamaya, xamiya, qabyaalad, reerkiisuu difaacaya, tolkiibuu difaacaya, qaraabadiisuu difaacaya, seediyaashiibuu difaacaya, waxa weeyaan xididkiisa iyo xigaalkiisuu difaacaya. Kaasna waa la weydiiyey. Wayuqaatilu, waxaa la weydiiyey nebiga, riyaan, nin u dagaalamay maxay? Istusnimo, ha lagu dhaho beritole waa geesi, ha lagu dhaho ninkani waa libaax, wahaakada iyo wixii la mida. Ayu daalika fii sabiili illah? Kuwaasoo dhan keebaa jidka Ilaahay ku diriray oo ku dagaalamay baa la weydiiyey rasuulka. Faqaala rasuulullah, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: man qaatala, war kii dagaalamay, litakuuna, si ay u noqoto, kalimatullaahi, kelmadda Ilaahay, hiya alculyaa, tasaraysa, fa huwa kaasi fii sabiili illaahi, kaas baa jidka Ilaahay ku diriray oo ku dagaalamay weeye. Kaas baa markaa mujaahidka rasmiga noqonaya. Kelimadda Ilaahay inay sarrayso, laa ilaaha ila Allah inay sarrayso oo adduunkan xukunto ayuu u dagaalamay. Diinta Ilaahay Islaamku inay sarrayso oo aanay dullinimo iyo maaragtay hawaan aanay soo gaadhin, dullinimo iyo xaqiraadi ayuu u dagaalamayay. Fa huwa fii sabiilillah, kaasaa jidka Ilaahay u dagaalamaya. Laakiin qabyaalad, laakiin istusnimo, laakiin geesinimo ha lagu dhaho, intaa midina maaha maxay jidka Ilaahay in loo dirirayo midna maaha. Intaa waxaynu ku daraynaa oo kale kuwa dhaha qowmiyad baan u dagaalamaynaa, waa isku midun. Waayo qowmiyaddu waa maxay? Qowmiyaddu waa qabiilkii unde, waa qabaa'ilo badan oo isu yimi baa qowmiyad noqday, soo ma? Marka kuwa dhahan iminka qowmiyadda Soomaalida, qowmiyadda Carabta, qowmiyadda Cibraaniyiinta ee Yahuudda, qowmiyadda markaa waxa weeyaan cadaanka ama reer Yurubka u dagaalama, ayaguna fii sabiilillaahi midna maaha. Qowmiyadda Soomaalida, qowmiyad Soomaaliyeed baynu nahay. Haddaynu nahay qowmiyad Soomaaliyeed, waa Soomaalidu Muslim iyo gaalba way leedahay. Carabtu sidaasoo kale, wahaakada. Waa qabiilun, qowmiyadda lagu sheego waa qabiilun. Taasina maaragtay jidka Ilaahay ma noqonayso. Waxaa kaloo aan jidka Ilaahay noqonaynin wadaniyadda. Waxaan idhaha wadaniyad, Ha, wadaniyad ama maaragtay wadan jacayl ayuu ku leeyahay, dalkaygan difaacaya, wadankaygan difaacaya. Hadday kaa tahay marka waxa weeyaan dal difaac, hadda gaalkuba dalkiisu difaaca, gaalkuba maaragtay wadankiisu difaaca, gaalkuba qowmiyadiisi iyo qabiilkiisi iyo carruurtiisi iyo ubadkiisu difaaca. Marka waa maxay farqiga adiga iyo isaga ku dhexeeya? Mid walba wadankiisa iyo dalkiisu difaacda. Marka wadaniyaduna ma sheegayso inaad jidka Ilaahay ku dirirayso. Waxa sheegaysa uun inaad jidka Ilaahay ku dirirtay oo ku dagaalantay waa marka aad diinta Islaamka inay cizi iyo sharaf hesho aad u dagaalanto. Markaasaad mujaahid rasmiya noqonaysaayo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa aad markaa ku diriraysaa weeyaan. Laakiin wadaniyadu iyo dal difaacu midna maaha maaragtay maaha fii sabiilillah. Waxaa laga soo reebayaa dalka la difaacaya hadduu yahay wadan islaama, wadan hee islaama, oo wadankaasi uu yahay dal islaama oo aad difaacaysid dalkan diintiisa aad u difaacaysid, diintiisa aad difaacaysid, markaa fii sabiilillaahi buu qofkii noqonayaa maaragtay. Xadiidkan waa muttafaqun calayhi, waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim weeyaan. Xadiidka sagaalaad baynu u gelaynaa insha Allahu biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wa can Abi Bakrata, waxaa laga wariyay Abi Bakra Nufayc ibn Alxaarith Athaqafiy radia Allahu canhu. Abi Bakra oo loo yaqaano Nufayc ibn Alxaarith Athaqafi, Allaha weyne raalliha ka ahaaday, ayaa ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala, nebigii Ilaahay baa wuxuu yidhi: ida altaqaa, markay kulmaan ama markay ku kulmaan, almuslimaani, laba qofoo muslimabaa waxay ku kulmeen, bisayfayhimaa, labadeedii seef bay maaragtay ku kulmeen, falqaatilu, kii wax dilay, waalmaqtuulu, iyo kii la dilaya dhintay, fi naari, naar bay galeen labadoodiiba, ama naar baa u sugan dheh. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuul Allow, haada alqaatil, kaasi waa kii wax dilayo, waa la garto, naf buu gooyeyba oo naar buu ku kasbaday. Famaa baalulmaqtuuli, bal ka waran kan la dilay, isagu siduu naar ku galay? Qaala, wuxuu dhahay rasuulku: innahu, isagu, kaana, wuxuu ahaa, xariisan, mid ku dadaalaya, calaa qatli saaxibihi, in markaa waxa weeyaan uu dilo saaxiibkii buu ku dadaalayay, inuu saaxiibkii hee uu qudha ka jaro ayuu ku dadaalaya. Muttafaqun calayhi, waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim. Waayahay, xadiidkan wuxuu ka waramayaa qofka muslimka ah in la dilo iyo dilku waxa weeyaan dembiyada waaweyn ee kabaa'irta inuu ka mid yahay. Nebigu wuxuu dhahay: sibaabulmuslimi, qofka muslimka oo maaragtay la caayo, waa maxay? Fusuuqun, waa faasiqnimo. Wa qitaaluhu kufrun, inaad la dagaalanto seef ula soo baxdana waaba gaalnimo. Waayo qofka qof muslima seef u qaadanaya waa bilaa iimaan, waa qof aan iimaanba meesha ugu jiran ama iimaankiisii uu naaqus yahayo baytarigiisii maaragtay, amaan idhaahno haddii iimaanku aynu ku matelno sida baytarigaa la jaaj garaynayo kale ee demaya, marna subxaan Allah dee dabka la gelinayo, deetana subxaan Allah dabkii helayo oo kale, waa mid baytarigiisu iimaankiisu yahay low, hooseeyo, baytarigii baa dhacayba. Laa ilaaha illa Allah. Waayo qofka muslimka dhiiggiisu waa xaaraan, sidaad seef ugu qaadanaysaa marka? Nebigu wuxuu dhahay: ida altaqaa, hadday kulmaan, almuslimaani, waa laba muslim sheeganay, bisayfayhimaa, seeftoodii. Seeftu waxa weeyaan waa mid ka mid a hubka, waxa kaloo soo gelaya hubkii kale, hadduu qori usoo qaato iyo hadduu baastoolad usoo qaato iyo hadduu toorey usoo qaato iyo wahalu majar iyo wixii kale lamid oo dhan ayay isu soo qaateen. Laakiin labaduba way isu soo qaateen, ma aha mid baa soo qaato ka kala dulmiyey, labadooduba way isu soo qaateen. Ida altaqa almuslimaani, laba muslim baa ku kulma, bisayfayhimaa, labadooduba seef bay sitaan. Ha, ma aha nin muslimaba ayaa dulmiye nin kaleoo muslima. Hada farqi baa jira weyn, leanna farqiga weyn wuxuu u imanayaa nin baa jira daalima, muslim buu sheeganaya laakiin waa dhaalim, wuxuu rabaa inuu xoolahaaga qaado, inuu naftaada uu ku dilo baabuu doonay, oo waa tuug, inuu ku dilo xoolahaagana uu qaato. Kaa waa lala dagaalamaya, kaa waa lala dagaalamaya. Nebigu wuxuu dhahay: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Qofka la dilo isagoo naftiisa difaacaya ama maalkiisa difaacaya ama cirdigiisa iyo ehelkiisa difaacaya waa shahiid buu tilmaamay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Xadiid kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa la weydiiyey nin baa nebi Allah kuu imanaya oo wuxuu dhahayaa: keen lacag, maal keen, xoola keen, ma siiyaa? Nebigu wuxuu dhahay: maya, ha siinin. Waayo diinta Islaamku waa diintii ciziga iyo sharafta, maaha inaad dulli noqoto. Tuug baa ku yidhi keen lacag oo kugu yidhi keen, siin maysid, ma siinaysid buu dhahay nebigu, laa tucdi, ha siinin. Deetana waxay dhaheen: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, hadduu ila dagaalamo ka waran oo aan dilo?
Wuxuu yidhi nebigu naar buu gelaya. Hadduu aniga adiga ku dilana shahiid baad noqonaysaa, jannad gelaysaa buu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka farqiga u dhexeeya waxa weeye way markaa farqiga u dhexeeya waxa weeye, kani waa dhaalim dulminaya dadkii, kaa markaa waad iska celin karta, waanaad la dagaalami kartaa. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Labadaa qofna niyadooda ayaa kala duwan. Kani waa dhaalimoo muslim buu u qaatay seef oo saasuu ku dilayaa, kana naftiisu difaacaya ama maalkiisu difaacaya ama wuxuu difaacaya cirdigiisa. Waa farqi baa u dhexeeya. Laakiin xadiidkani labada uu ka waramaya waa laba qof oo iyagu maaragtay laba dhaalim, waa laba muslim oo dhaalimiina oo labadooduba seef isu soo qaatay. Ida altaqa almuslimaani, laba muslim baa kulmayoo, bisayfayhimaa, labadii seefood bay ku kulmeen, macnaa laba hub bay isu soo qaateenoo wax dila. Falqaatilu, kaa wax dilay, walmaqtuulu, iyo kan la dilay, fi naari, naar bay labaduba u sugan, walciyaadu billaah. Marba naar haddaad maqasho waxa weeye dembigaasi dembi aad iyo aad iyo aad u weyn inuu yahay baad garanaysa. Qultu waxaan yaa rasuul Allahi, rasuul Allah, haada alqaatilu, kan wax dilay waa garanayo isagu inuu naar galayo, qof buu qudha ka jaro u dilay oo si badheedh iyo dulmi u dilay. Famaa baalulmaqtuuli, kan maaragtay isagana hee waxa weeyaan la dilay isaga maaragtay siduu naar ay ugu sugnaanaysa weeye. Qaala wuxuu dhahay innahu isagu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, isba wuxuu ku dadaalayay inuu saaxiibkii dilo, ee seeftunbaa ku dhacday ama dee xabadunbaa ku dhacdo ku horayse, isaguba waa kan seeftii soo qaatay, kana seeftiibuu soo qaatay. Mid walba wuxuu hamiyey oo niyadiisa ku jirtay, kitaabka baabu niya baan ka warramaynaa iyo ikhlaas, mid walba niyadiisa waxa ku jirtay inuu kan dilo, ficilkiina wuu ku kacayo, camalkiina waa kan sameeyey, waa kan hubkii soo qaatay. Deetana mid bay ku dhacday, labadoodiba naar bay maaragtay u sugnaatay, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Xadiiska 10aad waa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia Allaahu canhu, allaha weyne raalliha ka ahaadee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii alla ayaa yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: salaatu rajuli, ninku salaada uu ku tukado, fii jamaacatin, jamaaca uu ku tukado masaajidka, tasiidu, way ka ziyaada, way ka sarraysa ama waxay ka siyaadsan tahay, calaa salaatihi, salaadiisa uu ku tukanayo, fii suuqihi, suuqa, wa beytihi, iyo gurigiisa, bidcan wa cishriina darajan, dhowr iyo 20 darajo ayay labadaa salaadood isdheer yihiin. Salaada aad ku tukato jamaacada, jamca wa jamaaca, aad masaajidka kusoo tukato iyadoo jamaacadii ay joogto, iyo salaada aad keligaa tukato gurigaaga iyo maaragtay suuqaaga. Waxa laga waramayana waa rajul, waa nin weeyaan, waayo gabadha waxa u khayr badan iyadu inay gurigeeda hee ku tukato. Wadaalika ana axadahum, sababtu waxay tahay buu dhahay nebigu, ana axadahum, midkood, waa qofka jamaacada kusoo tukanaya masaajidkeen, idaa tawada'a, markuu weyse qaato ee uu weysaysto, fa axsana alwuduu'a, weysadiina hagaajiyo, weyse fiican qaato, uma ata almasjida, dabadeedna aado xagga iyo masaajidka, laa yuriiduhu ila asalaa, masaajidkana wuxuu ka doonayaa ay tahay un salaad, wax kale kama rabo, salaadunbuu u tegey, laa yanhasuhu, waxa soo bixiyey ama soo kiciyeyna ay tahay ila asalaatu, salaadun ay tahay, lam yakhtu, qofkaasi ma tallaabsanayo, khadwatan, tallaabo ma qaadayo, lugtaba ma kala qabanayo oo ma tallaabsanayo, ilaa rufica lahu, waxa sare loogu qaadaa, biha darajatan, daraja loogu qaadaa. Tallaabadii kaste uu xagga masaajidka u aadayo daraja Ilaahay sare ugu qaadaya. Wa xuda canhu, waxa laga tirtirayaa, canhu, isaga xaggiisa, biha khati'atan, gaf iyo qalad uu sameeyey dembi baa laga masaxaya, xataa yadkhula almasjida, ilamaa uu masaajidkii uu ka gelayo. Faidaa dakhala almasjida, markuu masaajidka galo, kaana fi salaati, waxa uu ku jiraa salaad. Hadda masaajidkii unbuu galay, salaad buu galay, ajarkii qof salaad tukanayo kale loo qoray. Maa kaanat isalaatu, maadaama ay tahay salaadu, hiya alatii tuxbisuhu, waxa xabsiga geliyey ee uu sugayo maadaama ay salaadii tahay, waxa weeye waxa loo qorayaa inuu tukanayo. Walmalaa'ikatu, malaa'igtiina, yusalluuna, way u ducaynayaan, calaa axadikum, midkiin bay u ducaynaysaa, maadaama fii majlisihi, maadaama uu fadhiyo goobtii, alladii sallaa fiihi, uu ku tukaday, goobtu ku tukaday hadduu fadhiyo qofkii. Waaye allaahuma arxamhu bay leeyihiin, Ilaah u naxariiso. Allaahuma akfir lahu, Allah u dambi dhaaf. Allaahuma tub calayhi, Ilaahayow towbadda hee ka aqbal. Maa lam yu'di fiihi, maa lam yuxdith fiihi, intaana aanu maaragtay wax dhibin ama xadas aanu ku dhicin. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Muslim. Waxa weeye waa la isku waafaqay xadiidkan, Waxaana maaragtay qoraalkan maaragtay leh Muslim ama Imaam Muslim weeye, fii saxiixihi, kitaabkiisa saxiixa buu ku yaalaa. Xadiidka 10aad waxaa warinaya Abi Hureyra, isaguna wuxuu ka waramayaa waa niyadda iyo maaragtay ikhlaaska. Qofkani masaajid buu aadayaa, maxaad u tagtay? Maxaa ku jira niyadaada? Salaad. Haddaba sidii qof salaad tukanaya ajarkeeda lagu qoray, tallaabo kastood qaadana daraja sare lagugu qaaday, dembina waa lagaa tirtirayaa, malaa'igtiina way kuu ducaynaysaa, Ilaah dembi dhaaf, Ilaah u naxariiso, Ilaah toobadiisa aqbal bay leedahay. Waa niyad. Laakiin haddii ka waran niyadiisu ay tahay masaajidka tago, qof masaajidka jooga la kulan, ma helaya ajarka. Ama masaajidka tago, waxaad soo hagaajisaa, waaba shaqaale, laydhka ama electriga iyo maaragta korontada usoo hagaaji, ajar male kaas, xasanaad heli maayo, xasanaadkii kan ninkan heli maayo. Ama biyaha qasabada usoo hagaaji, xasanaadkii heli maayo wanaagii. Waa niyad. Ha haddaan imika haddaad guriga ka baxdo oo dukaankaaga aad aado, kadibna aad masaajidka tagto, inta aad dukaanka ku socoto ajarkii qofkii salaada ku socday oo kale heli maysid. Markaad dukaanka ka tagteed aado xagga masaajidkaad kusii socoto ayaad ajarkan helaysa. Waa ikhlaas iyo maaragtay niyaddaba. Ilaahay subxana wataala qalbiga ayuu Ilaahay daalacanayaa. Ha waxaa kaloo nebigu uu tilmaamay in dhowr iyo labaatan darajo, 27 darajo wey, ay isdheer yihiin salaada qofku keligii tukado. Waa ninka ragga uu tukado gurigiisa ama suuqa uu ku tukado ama bannaankaaba uu ku tukado, iyo salaada uu jamaacada la tukado, dhowr iyo labaatan darajo ayay isdheer yihiin. Culamada qaar waxay leeyihiin dhowr iyo labaatan jeer bay ku 27 jeer bay kusoo labalaabmaysaa salaadaas. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Waayahay, waxaa kaloo aan xadiiska ka faa'iidaynaa weysada inay tahay iyaduna waxyaalaha markaa waxa weeyaan dembiyada Ilaahay ku tirtiro, ajarka iyo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku rafciyo darajooyinka qofka muslimka. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillaah. Waxaa kaloo markaa uu raaciyey xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, maa lam yuxdith, inta aanu markaa weysadii ka jabin. Xadadku markaa waxa weeyaan ma weyse jabkiibaa mise waa xadadkii dhibta uu geystay, ama masaajidka buuq iyo qaylo iyo balaaye uu ka dhigay, mise waa weyse jabkii? Culamo badan waxay qabaan inay weysadu ay ka jabto. Marka inta aanay weysadu qofkii muslimka ka jabin ee uu salaadii uu tukanayo ama salaadii uu sugayo ama salaadii markii laga baxay uu sii fadhiyo aanay weysadii ka jabin, malaa'igta Rabbi ayaa u ducaynaysa weeye. Xadiidka 11aad, wa can Abilcabaas, waxaa laga wariyay aabbihii Cabaas dhalay, ama waa kunyadiisi wey, oo loo yaqaano Cabdilaahi ibnu Cabaas ibnu Cabdilmutalib radia allahu canhuma. Waa Cabdilaahi ibnu Cabaas, isaga iyo aabihiiba Ilaahay raalliha ka ahaadee, nebiga ayay ilmaadeer ahaayeen. Adeerkii Cabaas ayaa maaragtay dhalay. Wiil yar buu ahaa markuu nebigu dhintay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Nebiguna habaryartii buu qabay, habaryartii Maymuuna bintulxaarith ayuu qabay. Allahuma salli calaa rasuulillaah. Dhinacana waxay ka ahayn ilmaadeer bay ka ahaayeen. Wa huwa xabru lumma, ummadda maaragtay muslimiinta caalimkeedana waa isaga weeye. Turjumaan lqur'aanna waa loo yaqaanaa, fatal kuhuulna waa loo yaqaanaa, oo Cumar bin Khataab ayaa u bixiyay, Ilaahay raalliha ka ahaadeen. Saxaabiga marka qaaliga Cabdillahi bni Cabaas can rasuulillaahi buu ka wariyey xadiiskan, rasuulkii alluu ka wariyey ha sala allahu calayhi wasalam. Fiimaa yarwi, wixii wax uu ka soo warinaya nebigiibaa iminka warinaya warka, nebigiibaa soo tabinaya war. Yuu ka soo tabinayaa? Can rabbihi, rabbigii jala jalaaluhu tabaaraka wa tacaala buu yidhi. Tabaaraka barakada badan, Ilaaha barakada badan wey. Ha wa tacaala koreeye sarreeya, huwa kabiiru lmutacaal, Ilaaha kabiirkee weyn ee sarreeya. Qaala wuxuu dhahay Ilaahay, marka waa xadiisulqudsi baa loo yaqaanaa xadiiska noocana ee Ilaahay si toosa looga soo tabinayo. Wuxuu dhahay Ilaahay: ina Allaha kataba alxasanaat, Ilaahay wuxuu qoray xasanaadkii, wasayi'aati iyo xumaanihii. Qofku wuxuu sameynaya xasanaad iyo sayi'aad Ilaahay wuu qoray. Xagaa lagu qoray? Lawxulmaxfuud, kitaabkaa way ku qoranta. Waxaa kaloo lagu qoray kitaabka qofka wax ka qora, malaa'igta iminkaba wax ka qorta, Raqiib iyo Catiid way qorayaan. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Oo waa katabadii. Dhowr jeer baa maaragtay la qoray. Mar waa lawxul maxfuudkii baa Ilaahay ku qoray caza wajal, marna waa kan malaa'igtii soo diray, malaa'igta ay kaa qorayso. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Marka xasanaadkii iyo sayi'aadkii labadiiba wuu qoray. Uma bayana daalika, intaa kadib wuu caddeeyey. Faman hama, qofkii hamiya, yacni damca ee doona, bixasanatin, inuu xasano la yimaado, wanaag buu doonay inuu la yimaado, waxbaan sadaqaysanaya buu yidhi, waxbaan sadaqaysanaya, niyaddii ka doonay, u damcay, falam yacmalhaa, laakiinse kumuu camal falinoo sadaqadii muu bixinin, katabaha Allahu, Ilaahay wuxuu u qorayaa tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ah barako badan oo koreeye, cindahu, Ilaahay agtiisa wuxuu uga qorayaa xasanatan kaamila, xasano iyo wanaag kaamil oo dhammaystiran buu Ilaahay u qoraya. Way niyadiisa iyo qalbigiisa ayay ka tahay maaragtay inuu bixiyo. Niyaddu waa cajiib. Ninaan waxba haysanin ayaa wuxuu leeyahay, Ilaahu haddaan wax haysan lahaa, wax Ilaahay dartii baanu la bixi lahaa. Niyadiisu ka dhahay ama afkiisaabuu ka yidhi, qalbigiisuna runbau ka ahayd. Ilaahay wuu ka aqbalaya jala jalaaluhu. Waxaa jirta athar laga soo wariyey Nebi Muuse calayhi salaam, oo wuxuu Nebi Muuse calayhi salaam nin asxaabtiisa ka mid ah baa wuxuu yidhi, yaa Nebiy Allah, Ilaahayow haddaan buur dahaba aan yeelan lahaa, Ilaahu haddaan buur dahaba yeelan lahaa, Ilaahayow waan sadaqaysan lahaayo waan la bixi lahaa buu yidhi. Deetana waxaa Nebi Muuse lagu yidhi, atharkaas wuxuu tilmaamayaa, balliqa cabdanaa annanaa qad qabilnaa sadaqatahu. Allahu akbar. Addoonka iyaga waxaad gaadhsiisaa sadaqadii waan ka aqbalnay. Khalaas, subxaan Allah, la ilaaha illa Allah, sadaqadii waa laga aqbalay. Way waxa weeyaan qalbigana ayaa Ilaahay u daalacanaya, waxani makaa runbaa makaa beenbaa, Ilaahay ma khiyaameyn karaysid. Ha, marka qofkii wanaag hamiye ee damcee doona ee aan weli la imanin oo camalkii aan samayninba, Ilaahay xasano kaamila buu qoraya oo dhammaystiran. Wain hama bihaa, haddii uu hamiyo oo facamilahaa uu la yimaado, ka waran? Allah, sadaquu doonay ama salaad buu doonay ama soon ama birulwaalideyn, khayr, qur'aan akhrin, waxbuu hamiyey, ha, facamilaha uu la yimi, katabaha Allahu, Ilaahay wuxuu u qorayaa 10 xasanaad, 10 xasanaad loo qoraya. Xasanadii kasta uu la yimaado 10 baa loo qoraya, ilaa 700 dacfin, ilaa 700 oo jeer baa lasii labalaabaya, ilaa adcaafin kathiira, ilaa iyo laablaabyo badan baa Ilaahay sii maaragtay laablaabaya. Wain hama, hadduu hamiyo oo uu doono, bisayi'atin, xumaan, falam yacmalhaa, oo aanu la imanin, katabaha Allaahu, Ilaahay wuxuu u qoraya, cindahu, agtiisa, xasanatan kaamila, xasano dhammaystiran baa loo qoraya. Xumaantii lamuu imanin, wuu doonay oo niyadiisuu geliyey, laakiinse wuu joojiyo, Ilaahay buu ka baqay. Joojintaa uu joojiyo buu Ilaahay xasana ugu qoray. Wain hama biha, hadduu doono uu hamiyo, facamilahaa, uu markaa uu la yimaado xumaantii uu la yimaado, katabaha Allaahu, Ilaahay wuxuu u qoray sayi'atan waaxidatan, hal xabo oo maaragtay xumaanaha ka midaba maaragtay Ilaahay uu qoray jala jalaaluhu. Lama dhahayo xumaantii sidii xasanaadkiiba aanu loo labalaabay ha loo labalaabo xumaanta, may, hal xabo keliya. Ha, falahu ilaa man jaa Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, qofkii hal xasano la yimaado 10 jeer baa loo labalaabaya. Waman jaa bisayi'ati, qofkii xumaan la yimaadana, falaa yujzaa ilaa miluha, laguma abaal marin doono xabaddaa uu la yimi waxaan ahayn, abaalgudkeedun buu helay, xabadaasun baa lagu abaalmarinaya. Waay, marka xadiiskaasi wuxuu inoo tilmaamaya niyadda iyo maaragtay ahmiyadda ay leedahay, oo qofkii wanaag doonay wanaaggii baa loo qoraya xasanaadkii, xitaa haddaanu la imanin ajar baa loo qoraya. Hadduu la yimaado 700 oo jeer ilaa laablaabyo badan baa loosii laablaabaya. Xumaan buu niyeystay oo uu hamiga geliyey, wuu joojiyey, xasano kaamila oo dhammaystiran baa loo qoraya. Xumaan buu la niyeystay, wuu la yimi, mid keliyun baa loo qoraya. Yaa Allah, laa ilaaha ila Allah. Marka labadii nin, maalan xadiiskii hore aynu soo dhaafaynay, labadii nin ee seefta iskala hor yimi, ee kii qaatilkee wax dilay iyo kii maqtuulkee la dilay, labadoodiiba maxay noqdeen? Ahlu naar. Naar baa maaragtay u sugnaanaysa. Waa kii lahaa waanu garanay kii markaa waxa weye wax dilaye, ka waran famaa baalulmaqtuuli, kan la dilay? Soo nebigu muu dhihin innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, wuxuu ku dadaalayay inuu saaxiibkii uu dilo. Kaasi muxuu hamiyey? Bal hadda u fiirso, eeg, hal xumaan baa laga qoray isagaba, ha u malayn nin dulmi lagu sameeyey. Eeg, isagu wuxuu hamiyey markii ugu horreysay kaa la dilay dhintay, wuxuu hamiyey inuu seef kala hortago saaxiibkii. Wuu hamiyey, niyadiisii buu ka go'aamiyey, muu joojinin niyaddii, Wuu ku kacay, ficilkiina wuu sameeye, wuu kala hortegayba. Idan labada ninba mid walba wuu hamiyey inuu saaxiibkiisa dilo, ficilkiina way ku kaceen, deetana mid ka midaa la dilay, labadiiba ahlu naar bay saa ku noqdeen, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Xadiidkana muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqay, labada sheikh baa isku waafaqay, Bukhaari iyo Muslim.